Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, maalintii ciiddii ee lagu xidhxidhay saxafiyiinta iyo oday dhaqameedka dadka reer Berbera iyo shicibka. Arrintaasoo runtii ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay xadhigga iyo tacadiga loo geysanayo dadka shacabka ah. Waxaan aada iyo aad u cambaareynanaa xadhigga loo geystay wariyaasha uu ka midka yahay wariyaha Somcable ee soo fadhiista, oo runtii isagoo shaqadiisii shaqa maalmeedkiisii gudanaya lagu qabtay maxaa dareenka shacabka aada u soo gudbisay. Taasina waxay ka hor imanaysaa xorriyatul qowlka uu saxaafadda siiyey dastuurkeenu iyo xorriyatul qowlka muwaadinka uu siiyey dastuurka Somaliland. Haddii sharciga ilaalin weynana, runtii qarannimadeena way nusqaan iyo dhaawac bay gaadhi doonaa. Maalinba haddii sharciga ninkii doona ay gacanta ku qaatana, dowladnimo iyo jiritaan aad buu inooga dheeraanayaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee dareenkooga muujinayay ay xorriyaddoodii dib ugu soo celiso, raaligelin buuxdana ka bixiso. Ninkaas saxafigaana runtii khalad baa lagula kacay, khaladkaa laga noqdo, xorriyaddiisi iyo shaqadiisiina loo soo celiyo si deg dega ayaan xukuumadda runtii faraynaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland iyo dadka reer Saaxilna, waxaad xaq u leedihiin oo dastuurkiinu ina siinaya waxaa idin rabitaankiina inaydin saxaafad ahaan iyo mudaaharaad ahaanba ku sheegi kartaan. Waxaa la ii sheegaya ugu maqaalaa maalintii ciiddii in labada wasiir ku-xigeen xukuumadda ka tirsan oo tegay magaalada Berbera oo ay ku runtii dadku ku qaylinayeen, ay ku orinayeen maxaad usoo dayseen lalahaa. Arrintaasina runtii waxay u ekaanaysaa gef lagula kacay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda dastuurka Somaliland uu siinayo. Runtii xukuumadda Siilaanyo waxay u eg tahay oo ay indhaheegii leedahay sanadadii ugu dambeeyey ee rejiimkii Siyaad Barre sii dhacayay sidiisii bay leedahay, maadaama systemka maanta Somaliland dadkan inoo taliyay intooda badani ay systemka kusoo dhex jireen, madaxweyne Siilaanyana uu kow ka ahaa. Dhaqamadii rejiimkii Siyaad Barre ayaad moodaa xukuumadda Siilaanyo dhowrkii sane u dambeeyey Siyaad Barre waxaa la sheegaa in talada dalku cid ay gacanta ugu jirta la garan lahayo. Horta yaa inoo taliya, waryaana maamula qaranka, yaa hogaamiya, madaxweyne ma si caadi u shaqeeya? Runtii waxaasoo dhan waxay moodaa maanta inay dul hoganayaan madaxweyne Siilaanyo. Dhowr iyo boqol, dhowr boqol oo amarna ay meelo kala duwan ka soo baxayaan. Mararka qaarna dadku shaki bay geliyaan oo idhahdaan madaxweynihii aaway. Runtii waxaan faraynaa xukuumadda talada haysa inay ka waantoodo caburinta iyo cagajuglaynta ay ku hayso shacabka iyo saxafiyiinta. Waxay odhan jirtay xukuumadda Siilaanyo waqtigii ay ololaha ku jirtay, xukuumaddii Rayaale waxay ku eedeyn jirtay inay saxaafadda cadaadiso, caburiso. Ciddii u hiilaysana waxay ahayd saxaafadda Siilaanyo. Kolley waxaan qabaa Siilaanyo haddii uu maqlayo wararkan uu ka dheeraan lahaa, laakiin waanu runtii waanu gaadhay wararkan iyo madaxweynaha malaa waxa lagu maaweeliyaa un wargeyska Dawan iyo TV-ga qaranku baa loo shiday oo shacabka warkiisii kale waa laga qariyey. Aad iyo aad baan arrintaana runtii ugu waynaya xukuumadda. Waxa kaloo jeclaan lahaa inaan ka hadlo, saad la socotaan, arrinta haamaha shidaalka ee maalmaha buuq gelisay qaranka Somaliland ee ilaa baarlamaankeenii saameynta ku yeelatay. Sharciyadiisa waxaa la marin karaayoo keli haata markay ogolaadaan baarlamaanka. Waxaan arkayay niman wasiiraayoo leh sharcigaasi uu fulay, haamihiina waa la wareejiyey. Dee haddii sharciga la dhaafo oo la ilaalin waayo, Siilaanyo aniga maanta wuxuu madaxweyne igu yahay waa sharciga weyn. Hadduu sharciga dhaafo, aniga Siilaanyo talada dalka waan u sinaanaynaa. Wax alla wixii dheeraanaya ma jirto, waayo dastuurka wuxuu dheeraysiiyey, sharcigii dalka wuxuu dheeraysiiyey, madaxweyne sida ka dhigay, anigana iga dhigay shicib iyo qof caadiya. Hadduu madaxweyne markaa sharciga ilaalin waayo, madaxweynaha sida ka dhigay, dee runtii waan u sinaanaynaa talada dalkana oo waa la wada yeelan doonaa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa waxa weeye dhibaatooyin ay xukuumaddu ku hayso bulshadan ay matalayso ee ay u hayso hoggaanka iyo sida ay u maamulayso bulshada iyo hantida qaranku leeyahayba. Arrinta haamaha Berbera waxa weeye xukuumaddu xaq ayay u leedahay marka la leeyahay way kireen kartaa ama way iibin kartaa hanti qaran. Waxa weeyaan lama diidana taa. Sida ku xusan dastuurka qodobka 12aad, waxaa loo baahan yahay marka hanti la kiraynayo ama la iibinayo waa in bulshada lasoo dhex dhigo wey, waa in bid loo qabto oo si cadaalad ay ku jirto tartan loogu qabto ciddii danaynaysa. Laakiin imiga lama garanayo.
Waa cid ay xukuumaddu wadato oo iyadoo ay si toosa gacanta uga gelisay. Arrinkaana waxaa ku jira mugdi weyn. Qodobka intaa ii raacay waxa weeye xorriyatul qowlka saxaafadda oo ay xukuumadda rikoorka jebisay. Rikoorka ayay jebisay malaha marka la eego waddamada adduunka. Maanta waxaa ugu dambeeyey wariyahan Somali Cable, Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay. Arrinkaa aad ayaanu uga soo horjeednaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay si bilaa shuruuda inay faraha uga qaado oo ay xorriyaddiisii ugu soo celiso. Xukuumaddana waxaan ugu dambayntii usoo jeedinayaa inay ku dhaqanto dastuurkan ay xukuumadda ku yihiin ee ummadda, magacii ummadda ayay ku joogaan meesha, iskama joogaan. Sidaas darteed haddii ay dastuurka khilaafaan, iyagana loo aqoonsan maayo inay yihiin xukuumad dadka u dhexaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.